Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, taliyayaasha xoogga dalka, booliiska iyo asluubta, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, dhammaan bahda saxaafadda. Saa la socotaan, xalay saqdi dhexe ilaa iyo saakay roobab xoog leh ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobabkaasoo runtii nimco Ilaahay ah noo keenayna ay tahay, haddana keenay khasaare naf iyo maalba. Maanta oo dhanna maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku howlanaa qiimeynta khasaarahaas intuu la egyahay iyo sidii gurmad degdega loogu fidin lahaa dadkii waxyeeladu soo gaartay. Dhimashada ilaa iyo hadda inta aan hayno waa lix qofood. Dadka guryahooda biyuhu galay oon caawa ku hoyan karinna ilaa 301 guri lagu qiyaasay. Waxaa kaloo socda, degmooyinka qaarkood waa kala daran yihiin, degmooyin biyuhuna saameyn gaarsiiyey, dadkii degaankana guryahoodii aysan joogi karin. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay in dadkaas la dejiyo goobaha dowladda, siiba goobaha dowladda hoose ama laamihii ama waaxyihii ama degmooyinkii, si gurmad degdega loogu fidiyo. Intii laga gaari karin waxaa loo gaarsiiyey bac ama wax ay uga degtaan ama roobka. Intaas iyadoo socoto ayaa haddana, bacdama arrintan arrin xoog weyn ay ahayd, ayaa dowladda federaalka, wasiirka amniga iyo taliyaashaba iyo anigaba waxaan u tagnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waan warbixin ka siinay xaaladda meesha ay mareyso. Runtii ayagana waxayna soo fareen in xaalad degdeg ah dadka loo gurmado, wax laala wixii la qaban kara la qabto. Waxaan marka bulshada ugu baaqaynaa in la isgaargaaro, gurmadkaas isaga laga wada qayb qaato. Ciidamada qalabka sida siday u dhan yihiinna waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Arrimaha mudnaanta aan siinay annaga maamulka waxay tahay: kow, goobaha biyaha fadhiisteen in biyihii laga guro oo biyo guristii haddaba socoto, in dadka iyaga waxyeelada soo gaartay raashin siday ku heli lahaayeen, afur iyo loo diyaariyo, oo degmooyinka qaarkood aad tegi kartaan, soo booqan kartaan. Kadibna aan u gudubno xaaladaha dambe. Marka waxaan go'aansanay in xafiiskayga uu noqdo xarunta gurmadka labadan beri oo soo socoto, si loo abaabulo bulshadana isku tashi uga yimaado, dadkeennii dhibaatada gaartayna loo gurmado. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay garab nagu siiyaan, nagala qayb qaataan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkeena iyo taliyayaashaba, oo runtii heeganna u ah in wax alaale wixii lagu badbaadin kara dadkeena lagu badbaadiyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan siinaa microfonka wasiirka amniga, balse uu isagana kelmadihii ugu habboonaa uu nooga yiraahdo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, sidoo kale taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku nafwaayey roobabka ee bilowdan xalay ilaa ay maanta socdo. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo Soomaaliya oo gobollada wadanka qaybahooda kala duwan ay ku geeriyooday fatahaadii webiyada keenay iyo daadadka roobabka keenay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ku tacsiina, waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto, hantidii wixii ka burburtan bedel khayr qaba Ilaah siiyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa xalay hadda waxay u taagan yihiin in biyaha meelahay fadhiistaan si ay ugu bixin lahaayeen. Sidoo kale waxay ku dadaaleen in uu guddoomiyaha suu hadda sheegay soo tira koobaan qoysaska barakacay, meelay dejiyeen, afurna u sameeyeen. Waa ugu mahadcelinaa. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay ciidamada inay u diyaar garoobaan siday u kaalmeyn lahaayeen gobolka Banaadir. Guddoomiye, ciidamadu waa kuu diyaar. Hadduu Ilaahay yiraahdo afurna waxaan qaban doonaa wixii noogu gudboon oo magaalada jidadka haddii la nadiifin lahaa iyo biyaha magaalada haddii laga dhuma lahaa meelahay fadhiistaan.
Intaasaa xoogga saarana hadduu Ilaah yiraahdo. Suu guddoomiyaha sheegana, waxaa saldhig noo ah 2da bir ilaa 3 bir soo socota xarunta gobolka Banaadir aan fadhiisin doona. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale eegana yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay u gargaaraan. Waana ku mahadsantihiin. Salaam.
Waxaa ka mid ah inay dadka u gargaaraan kana qayb qaataan samata bixinta ama samata bixinta ummadda. Caawana sidii wasiirka iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen, iyadoo ciidanku waajibkiisa fulinayo, dhinaca kalena fulinayo awaamirtii madaxda sare qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadduba ay hadda muddo yar ka hor shir ay noogu yeereen ay ku soo go'aamiyeen oo looga soo hadlay. Ciidamada qalabka sida, anoo ku hadlaya dhammaan saaxiibadeeda taliyayaasha ciidamada qalabka sida halkan fadhiya magacooda, waxay ciidamada qalabka sida diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan gurmadka ummadana, badbaadadeeda ay qeybta ugu weyn ka qaataan. Sida hadda aad u sheegteenna, saacaddan laga bilaabo ilaa iyo wixii hadda ka dambeeya, ciidamadu waxay ka qayb qaadan doonaan inay dadka biyaha dhex yaalla iyo muxuu ahaa, iyadoo weliba saadaashu tahay inay roobabku ay di'i doonaan ilaa iyo caawa, sidaa saadaashu tahay in aanu marka ciidamadu waa ku talagelayaan, heegan bay gelayaan. Caawan haddii Alla idmo saxaafaddu waxay ku arki doontaa waddooyinka ciidamadii qaranka oo meel kasta maraya, oo dhulkii xaaqaya, oo biyo-bixintii ka qayb gelaya, oo amnigii sugaya. Waana waqtigii ugu baahi badneed ummaddu, iyadoo Ramadaan ah oo dadku sidooda u jilicsanaayeen. Haddii misna dhibkaan oo kale uu ku dhaco, waa waajib muxuu ahaa diini ah iyo mid wadani ahba inay howlahaas ciidamadu ay fuliyaan, ay gutaan. Waana ka soo bixi doonaa, guddoomiye iyo wasiir, muxuu ahaa ciidamaduna muxuu ahaa kaalintooda ayay qaadan doonaan siday horeba u qaadan jireen. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.